Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Waa maamuwaane iyo mar kale oo dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay yaa ila garo ka faa'iidaysa inay noo soo noqotay. Soo dhawaada. Waa daryeelka isku roon, gaar ahaan markay dhoodhoojinayso amuurta yaa ila garo howlihii ayaga ahaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, meel lagu nasto waaye. Howlaha haweenkana xoogaa yaa dhegta loosii laalaadiyo. Dhakhtarkiina la xiriira, isbedel sameeya, gaar ahaan waqtiga markuuna kuu hiilinaynin. Fulay xantiisa ma moogo. Haddaad danahaaga moogta, ani ma ogi waxaa qaba doontid, laakiin haddaad danahaaga u fiirsatid, howl waa layska rabaa, gaar ahaan haddii la gaaray 30 iyo haddaa 30-ka yartahay, weli waa iska laalaagsan kartaa, hays dhiganin. Ya 25 ay ka bilaabataa sheekada. Wixii ka dambeeya waxa waaye isku roon ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, ka faa'iidaysa isbaag amuurta. Khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax walba oo aad iskala tacaalaysaan, si guud si gaar say noqotaba, Allaha idinla garab galo. Ha iska iloobinina jirka haddii xanuun laga dareemayo in Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo, okay? Iyo meel bugta iyo farta is ogaa lagu yiri inaa meeshii ka warqabtid. Ha iska dabuursanin cilad wax ay noqon doonta, Ilaahay baa og. U kac goori goor intay tahay. Soo dhawaada. Haye, supportka ka faa'iideyso waa jilba xanuun. Haddaad isku aragto jilba xanuun, Ilaahayna bari, dhaqtar la xiriir, daryeelo bilow, simple. Ha sugin intay jilbaha isxoqaan, dheecaanka ka dhammaado, xanuunna aa ka kici weydo. Okay, jilba xanuun lama ammaano. Marka wixii sabooda goorkay kugu bilowmeen, siduu xaal ku yahay, shanqar miyaa, xanuun miyaa, ila garo. Haye, waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin videoga soo qaad. Anigeedii ma kala aqaano, videoyaduna waa kumanaan. Soo videoga soo qaad. Jilba xanuunaa jiro, xilligaasay ugu bilaabatay, jugaa jirtay, cayilaa jiro, caataa jirto, ilmaan dhalay, dhibaataan la kulmay, qaboobaa i galay, hebloobaa dhacay, wixii dhacay ya wixii sabooda, wixii dhiirigelina waa kaa siinaa insha Allah. Haddaa weliba shaqaalo tahay, siday wax kaa yihiin, dhakhtarkana u sheeg, Qur-aankana ku aqri, isbedelna sameeye, hadda buursanin. Okay, meesha meel waana waa. Soo dhawaada, welcome. Dhanka kale iyo reer dabiib, ardada Team Blue Diamond, isku roonaasho wanaagsan. Dad badan oo lasoo barsadoo layidhi meesha waxba kuma haysid, markay isku roonaadeen, Ilaahay la garab galay, waa ka boodeen. Okay, daryeelka isku roon aan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Horta meesha meel waana waaye, qasab ma jiro ama aan kula shaqeey ama aanu kula shaqeynin, qasab ma jiro inaa caafimaadkaada ka warqabto. Adiga u baahan, anigana waa u baahana, adigana waa u baahanta, qof walba mooyihiisa u shuuran. So caafimaadkaada ka warqab, Allaha kula garab galo. Ha baqanin, okay? Ha ka leexleexanin, ha la meeraysanin, xisaabtan. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso waa laysku hagarbaxaa. Dadkii dhihi jiray Soomaaliya dhakhtar ma yaallo, dhaqaatiir badan oo private Soomaaliya joogta maanta. Haddaad la xiriirsid ood hadli karto oo halay baara dhihi kartid oo waxa layska baarana fahmi kartid, way ku adeegayaan. Dhakhtarku waa adeegi, adeeg ma cabsadaa layidhi, ninkiisa cabsado, Ilaaha laga cabsadaa. Soo dhawaada. Haddii aad heli karto, okay, dhaqaalo fiicanna, of course dibadda waa aadi kartaa, India, Turkiga, meel kale, Malaysia, meel kasta aadi kartaa. Laakiin haddaan dhaqaalo badan jirin ama dan adduunya ah u xaniban tahay, then dhakhtarada Soomaaliya yaallo iska soo baar. Haddaad joogto dhinacan iyo Muqdisho, of course, haddaad joogto dhanka kale iyo Somaliland, haddaad joogto dhanka kale Ethiopia, Jabuuti, hadda meeshaa joogta Kenya, South Africa, meel ka South Africa ka joogto, dhakhtar raadso ku howl leh howlahan hormoonka iyo howlihiisa, warayso. Okay, marka hore ballanso, warayso maxay qaban karaan, maxay kaa fahansiin karaan caafimaadkaaga, fertilitygaaga. Ilaahay baa wax leh.
Then markaa ku qanacdid inay wax ka fahmi karaan howlaha haweenka, then ballansa ha lagu baaro. Okay, laakiin ogow, maalinba maalinta ka dambeyso meelse u taallaa loola yaalaa. Mahmaahdaas isticmaal. Meeshaa joogtid maxaa ka kala socdo? Haddaad waxba ka fahmi karin ama dhaqaale aad wax ku dabarta heli karin ama waxa laga hadlaaba aadan fahmi karin, dhiirigelintan oo kala dhegeyso. Adiga isku dhimri. Qur-aanka Ilaahay waa dawada koowaad ee adduunka taalo. So Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheef la taalaa. Dabcan raadso wax dabiiciya. Isku dhimri, I mean, iska jooji waxyaabaha keenay haddaba inuu hormoonkii kaa qaldame. Waxay noqon kartaa saa u fikirtid, saa u hadashid, waxaa iska dhaadhicday inoo. Haddaad iska dhaadhicdo buuq, xanaaq, qaylo, waa ii dhammaatay, waan gaboobay, adigiiba haddaad negative tahay, then you gonna feel negative. Okay, you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay, waxaa cuntaa tahay. You are what you eat. So qof active oo faraxsan oo nafaqa cuno oo nafaqa raadsado amaba heli karo. Qofkaan heli karin, Allaha risaqa waasac uga dhigo. Qofkii haysana, Allaha u barakeeyo, aamiin. Waajibka waa kaa, waa kaa. So isbedelaa lagaa rabaa, waayaha la jaanqaadaa lagaa rabaa, xal raadiyaa lagaa rabaa. So haddaad wacan tahayna, Allah kuu siyaadiyo. Hadday wareer jirana, Allah kuu qafiifiyo. Xal raadi. Okay, waxyaabaha xalka laga hela qaar waa free: hurdada, farxadda, nasashada, nafaqada, isku kaalmaynta. Maanta hawada hadday fiican tahay, don't complain and don't ha dhex cararin, hana eedoonin. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Neecawda maanta inay fiican tahay, enjoy. Okay, feeling positive waxay kuu amaahaysaa inaa haddana maalin kale farxad ku qaadatid. Negative haddaad tahayna, waxay u baaqdaa maalin kale inaad dawaqaad ku qaadatid. So hormoon lama xallin karo haddaad negative tahay. Qof walba wuxuu cuno, cabo, Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So yeah, haddaan usoo jeesana, ka faa'iidayso jilba xanuun. Okay, lama ammaanin. Jirkeenna waa gaadiid. Xibin hadday ku xanuunto, waa inaa ka warqabtaa. Maxay ii xanuuntay ma dhihi karno. Wax ku dhacay ma naqaano. Ma quruxdaada ilo raacday? Ma tabartaada ilo raacday? Ma hawadaa ku taabatay? Qaboobaa ku galay? I don't know. Ma nafaqadii baa yaraatay? I don't know. Qofna kuma dhihi karo, "Oh, magacanaa ku xanuuntahaa, waxaasaa kugu dhacay. Ma jilibaa ku xanuunaha, waxaasaa kugu dhacay." Laguma dhihi karo. Haddii la doono waad cayilanta, culayska aa siday korkaagii, qaybtaadii kore baa qaybtaadii hoose xamili weyday, rarkiyaa ka badiday. Haddii la doono jimicsi la'aanaa nahay, ma wadwadno, ma riixriixno, okay, ma hagaajino, waan gebni howlihii, waa gebni. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Maahmaahdaas bal fiiri. Xanuun intuu kuu imaanin ayaa laga taxadiraa. Qof caafimaad qabo oo islaf koolkoolinayo way yartahay. Qof walba wuxuu rabaa aqligeena dhammaanteen waayaa, of course isku runtaa kamid ah, laakiin dhammaanteen waxaan rabnaa haddaan soo dhuldhacna inaan carcararno. Maxaa laga gaaraa? Waaba hintinoosaaye, waaba tukuboosaaye, waaba tacbaanaabate. Maxaa ka gaartaa markaa? Of course makaaga darayso markaaba u kac naftaada, dabuurso ee la tukub ee u naafoobaa daran, naafo u noqo, disable u noqaa daran. Laakiin fiicnaan laheedaa in lagasii taxadiro, fiicnaan laheedaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, in layska warqabo. Biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Yes, ani waa aaminsanahay taas. Wax walba intaynan khatar noqonin waa laga sii hortagaa. And then meesha waa meel waana meel la dhegeysto, waana meel saaxiib, maasha Allah. Inaa adiga oo isku faraxsan, weliba niyeysanayo Ilaahay idankiisa, okee noqon doontaa inaad danahaaga raacato. Okay, haddaa aaminto ii dhammaatayay, hoogayoo baayay waa, then I don't know si caafimaad lagu helaa. Hataaba idiin sheegaaba, Waa la kubukubeeyaa, waa loo duceeyaa, waa la qur-aan saaraa, waa loo sadaqa bixiyaa, Ilaahaa loo baryaa. Then wixii aa heli kartid oo dhanaa caafimaadkaaga lagu caawiyaa. Allahna caawiya. Saasaa lagu moodaa. Markaa caafimaad heshid oo howlahaaga israacaan oo dhagdhag noqotid oo Ilaahay leebkii kaa dulqaadane, Ilaahaa loo xamdiya, Ilaahaa loo shukriya. Adigana waa layska dhaadhiciya inaa isku roon tahay. Anytime wixii adduunyada xaal adduunya qalad kulle waa imaanahe, qalad kugu yimaado ama caafimaad daro ama wareer ama waxun, dhexda inaa xiro kartid. Intaas haddaa aamintid, beautiful, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome barnaamijka. Marka videoga soo gudbi, siduu xaalka kaa yahay iiga sheekee. Haddaa online ka adeegan karta, wixii saboodan kuu soo diro doono, Allah kula garab galo. Laakiin wixii free ha dayicin. Ducada iyo wadwadka iyo fahanka iyo xataa ka sheekeynta caafimaadkaaga waa free. Labada indhood haddaa mirig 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 ka siisid, abaay, maxaa mirig mirig ku imaanaa? Nothing. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Isbedel samee, farxaan noqo, baari noqo, qof niyad isku haayo noqo. Waa ku kaa. Midda kale, jilbaha lee maaha, meeshii ku xanuunaysaba Qur-aanka Ilaahayna ku akri. Ma naqaanayla wax ka qaldane. Okay, marka lasoo weynaadana, adoo nabad ku seexdaa busbus lagu soo kacaa, adoo busbus kusoo kacaa caafimaad la helaa. Waxay ku dhacda ma yaqaani. Sometimes dhiiggaaga markuu dhadhaqaaqo fayaa la noqdaa. U fiirsaya, adigoo tacbaan, alla ma nooli, alla sinta asasasa dhahaa soo kace. Cabaar markaa socsocotidoo wax cuncuntidoo musqusha gashidna, dhag, okayaaba tahayba. Arsee waxu jiraan subaxii anigoo si kalahan soo kaca, ma ogi ma joodarigoo ahaa, ma nacay badana hawada laguu soo mariyay. I don't know. Wixii cadow Allaha naga qabto. Ya ma aqaani wax lee jiro. Haddii la doono da'daa shaqaysanayso, caafimaadkaa ku seexanaa, busbusaa ku kacee, da'daa iska shaqaysanayso. Haddii la doono meeqatanaa jirtaa, iswarayso. Haddii la doono maalintaasaad qaylinaysa, maalinta ku xigto side effectigii qayladaa kaasoo boodayso. Nervousku nervouska da'da qaar waa kaa muuqataa. Ilmaha maara waa qaylinaan, warba uma hayaan, waa cararaan, maasha Allah, daalimayaan. You see, mararka qaar haddaa gadaal u fiirisid markaa yareed oo just qaangaartay, haddaadan xataa maanta gediga wax cunin, waxba noqon maysid. Maalmaha dhan haddaadan wax cunin, caadadaada iyadoo saxana imaanay. You see, laakiin markaa soo weynaatid, aday kaa go-an tahay. Wax yar hadday iska kaa bedelaan, qabow yar hadduu ku taabto, qaax qaax qaax, hargabaa lala soo dhacaa, because difaaca jirkaa ah weak. Hormoonaa celcelinaa iyo caadaa celcelinaa iyo ugxaanaa korinaya. Dheef waxaa loo baahan yahay aan soo dhaafno wixii aan naqaanay. Hadda wixii aan naqaana waa taqaanay, sooma? Nolol iska simple oo hayaacdaha naqaanay. Waaweynka markii la noqdo, isku roon maxay tiri Soomaali ma ruqato. Marka waa daryaalkii isku roon, markay weliba gaar ahaan dhuudhuujinayso howlaha iyada u qaaska ah ila garaya ahe. Marka ugxaantaa daciif haddii lagu yiraahdo, ugxaanta de kuma dhihi karto waxaa iga dhiman nafaqo, saxdo hormoonaadka, caadada, tabarta xagga taranka, kuma dhihi karto ugxaanti. Ugxaantaada calaamad su-aal badan kuma tixno. Caadadaada kuma dhihi karto waa yaabanaha, indhaha ka mirgmirgsiinooya, ma imaan kara bishaan, waa baaqanaa, tabaraan ku imaada, kuma dhihi karta caadada. Laakiin markaad dheefta dhig isku siiso, jirkaaga uu waraabo, howlahaaga ilaa idinkiisa waa israacaan. So yes, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa ku dhex jiro barnaamijka, ka faa'iideyso. Su-aasha koowaadaan gelaynaa. Okay, haye, nambaradan hortiina yaalo, WhatsAppkiisaa la dhigtaa su-aalaha. Okay, ani magac ma sheegayo, laakiin su-aasha way naga wada dhexeysaa. Dabiib wanaagsan. Waxaan ag fadhiyay dhaktar muddo 2 sano ah. Waxaan ku dhibanahay xanuunka loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama lasoo gaabiyo PCOS. Waxaa kaloo jira thyroid, waxaa kaloo jira fibroid, waxaa kaloo jira tubo xiran. Yes, caafimaadka habaryar si fiicana usoo baaray, wax badanaa ka qaldan. Da-du ii heelimaysa, sanadkaanaan ahay 39 sano. Ilaahayba xaggiisay jiraan, wax ubada iima joogaan. Maadaama aan soo noqday, waxbana laguma qaban karo laydhaha, ugxaanteediina ay xanuunsan tahay ama ugxaansidahayga uu xanuunsan yahay, Meel aan wax ka bilaabo ma aqaani, aadaan u niyad jabsanahay, da'na hiilimaydo, dan adduunyana waa isku dhex yaacsantaha. Barri maxaa i dhihi lahayd anigii inta ila mid ah? Okay, meesha meel waana waaye. Rabbi talo ku filan iyo tiri Soomaali maray yaabte. Rabbi talo ku filan, talo waa tii Ilaahay. Ilaahay wax ku culus ma laha. Gadaal u fikir. Marka inta badan waxaan idiin dhahaa fariista, fikira, waa wax kale maaha, xisaabtan. Xanuunka la sheegay ama dibidhaca la sheegay Ilaahay baa qadaray, laakiin life stylekeenoo kasoo dhex baxay. Okay, waxaan cunaynay oon cabaynay cilado ka bilowmay iyo daxal ka biloobantay ayuu jirkeena la dibidhacay. Marka jir haween waa gacan ku hayn basay Soomaalina tiri, wayna carareen khayralaasi. Intaas naftirkeeda waa wax dhan. Okay, so marka laysku uruuriyo qaabka u noolnahay, xilligan seexano, biyahan cabno, badarkaan cunno, jimicsi la-aanteena. I mean, dadka qaarkood jimicsigooda is just socodka leewaa, waa seexday, waa soo kacay, waa dhaqdhaqaaqay. Dhaqdhaqaaqeena caadiga ilaah may noqoto xataa adoo shaqo tegay, dhaqdhaqaaqeena caadiga waa. Laakiin marka la rabo in jirka la dabiibo, waxaa jira wax muujadan ka badan oo howloo loo qabto. Okay, adoo maalin kasta duceysanaa oo salaad walba duceysanaa baa haddana duca siyaadaa lagaa rabaa, sadaqa siyaadaa lagaa rabaa. Adigoo dhaqdhaqaaqa soconayo amaba shaqaale ah oo maantoo dhan shaqeynayo baa haddana jimicsi siyaadaa lagaa rabaa. Siyaadaa layska rabaa, extra siyaado. Adoo wax cunaayo oo salaradaada, qudaarahaaga, kalluunkaaga cunaa, haddana siyaado loo cuno, loo cabo. Adigoo xataa dawo cunaa, fitamiinaadii wax liqa, haddana siyaado. Marka timeka weli waqtiyaa harsan. Okay, 55, 6, 7, 8 meelahaasay jirku ku tabar dhigaa completely, laakiin xiliyadan oo kale waa ukac oo degdega. Weliba 40-ka marka la galay ama waxyar la dhaafay waa xilliga ay tahay ha isdhiganin, now or never. Marka maadaama saas layska rabo, waa inaad completely adoon cidnana u sheegaynin dadkan ka baxsan ninkaaga iyo waalidkaaga. Haddii waalidkaa nool yahay, dabcan waalidka waa kuu duceyna, adoo weliba dhahaa waalidka hooyadoo kale, hooya afkeena waa isku ammaano. Okay, marka ducadeedaa rabtaa iyo inay kaa warqabto. Okay, markastay kusoo xasuusato, kuu duceyso Ilaahay idankiisa. Haddii hooyadaa dhimatayna, Ilaah u naxariisto. Xaaji muxuu marka arrimahan uu kaa saboodayo naftirkiisa inuu afkiisa qabsado, uu kuu duceeyo kuna caawiyo, hadday tahay gacanka geysi iyo hadday tahay u duceyn iyo hadday tahay dhaqaale gelinba. Uma baahnid xaajigoo ku karkabeynayo buuqugu furaa, ma u baahnid. So you need to understand inaad tahay qof isku roona. Isku roontu maaha waxaan cunoo keliya, xataa sida lagula dhaqmo waa in lagugu roonaado, like qof la koolkoolina camal, sax? Marka xilliga 35 sano lasoo dhaafo, infertility lala daalaan dhacaa. Ani maadaama idinku dhiirageliyo, hadba siday noqotaba, si guud iyo si gaar, waa xilliga loo baahan yahay Ilaahay idinkiisa koolkoolin, gacan ku hayn. Okay, moral support aad uu muhiim u yahay, sida nafaqada muhiim u tahay oon mar walba idiin dhaho kanaa kuu roona doono, kanaa kuu roona doono. Markaas dhiirigelintana saasay kuugu fiican tahay Ilaahay idinkiisa. So oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Hormoonka oo dhanaa support rabo, difaaca jirka oo dhanaa ama caafimaadka guudaha support rabo. Then hadday tahay tubooyin nadiifi gooni, ugxaan kori gooni, caado hagaajin gooni, hamadaadii, dhaladhaladaadii, dareenkaaga gooni, wixiiba supportkiisa u baahan tahay. Adiga oon dhararaynin hayehe goormay hagaagayaan ama wixiiba aan sanka iska gelinayn, like aawahe aawahe, just iska dadaal un wad dadaalka. Haddii aa isleedahay inaan wax ogaadaan rabaa, sida inay burooyinka shuuqeen, raximka nadiif noqday, dabcan haddaad caadooto caadadaada wasaqdaas ku arki doontaa, tabartaada ka arki doontaa. Then intaas xal ma noqoto keligeede, baarisaa samayn kartaa 6dii biloodba mar, okay, ama 3dii biloodba mar, hadba saa dhaqaale oo heli kartid. So waa kaasa, intaasaan kugu siboodi karaa. Dadaal, Ilaahay talada saaro, good luck. Haye, inta rabto supportka jilba xanuunka, Adiga inaa ka sheekaysid waaye siduu yahay, ma labada jilbooda, ma hal jilibaa, ma bararaa jiro, ma xanuunaa jiro, ma garaacaa jiro, ma qalloocaa jiro. Waa inaa ka sheekaysaa. Ma wax marmar kugu kacaa, ma wax mar walba ku haystaa? So haddaad rabto inaad ka hadasho, supportkiisana aa hesho, tala, tusaale, daryeel, Ilaahay wuxuu iga soo qaado, then nambaradan dhig, fiidiyooga ii dhig, iskay bar marka. Okay, reer dabiib haddaad tahay, markuu kuu soo galo waa kaa. Haddii aad sugi karin waxaaga aa hore u rabtid, supportka adiga ku qoseeya iyo jilbahaaga iyo howlahaaga, then videoga adiguba soo dir, nambaradan hortaada yaalla dhig, insha Allah. Okay, luuqo kale haddaa dhigtaan, waxaa laga yaabaa inaan kaa soo daaho ama aan ku arki waayo, laakiin nambarada haddaa dhigto, I know inaad channelka si toos ugu xiran tahay, supportka jilbahana aa rabtid. Barnaamijkan waxaa iskale dhalinyarada reer YouTube ee saaxiibada ii ah. Reer dabiibna adinka wax walbe waxa waaye waa idii furan yahay albaab walba, because reer dabiibaaba tihiin. Allah idinla garab galo, aamiin. Cashirka gabadha ee gacanta ayaa lac ku siinayso waa cashirka ardada Team Blue Diamond ee supportka ugxaanta iyo caadada. Isku roon, okay, isku rooroonaada, gaar ahaan qaas ahaan da-du markayna kuu helinaynin oo plus plus ay noqoto. Ya da-du markay plus plus noqoto, hodhodho hodhodho ay noqoto, isku rooroonaada. Ilaahayna ha idiin kaalmeeyo, aamiin. Haddii dhakhtar uu gabaro bursado, maxaa laga rabaa gabadhaas? Waxaa laga rabaa in ay haysato caddayn taariikhdii lagu bursaday, arrinkii lagugu bursaday. Meesha meel waana waaye, qasab ma jiro. Waa haddii la isbursaday. Haddaan loo isbursanayna, Ilaahay hanaga, Allah naga kaafiyo. Ma fiicno abeesa ku cuntay tiri Soomaali, afka uma roono. Bursiga qofkii arka leh xanuunkiisa og. Qofaanan lasoo bursan ma dareemi karaba, maba dareemi karaba dabcan. So haddii laysbursaday, goorkii laysbursaday iyo arrinkii laysku bursaday, maxaana kuu talaa xisaabtan ta. Haddii aynan necessary kuusii ahayn ceyrsiga wixii lagugu bursaday, ha isdhibeen. Caafimaadkaada guud un koolkooli, cuncab, caafimaadku ceesh, ka cibaadaysa adduunkaaga yaa ii baashaal. Haddaad leedahay, "War waxaan meelaan kaga hara male, qalbigaan gashtay, waa niyeystay, Ilaahay baa wax bixiyo, inaan dadaalaan rabaa," waa marka kartidaada runtaa loo baahan yahay. Okay, xataa haddaad tahay Team Blue Diamond oo adeega aan saa kuu soo hordhigayo, kuleeya ku nafaqayso, ku korso ugxaanta, ku hagaajisa caadada, ku caawi hormoonkaaga, still barashow kaa rabaa, doonisow kaa rabaa, isticmaalow kaa rabaa. Ilaahay talada saara, Ilaahay inuu dawada kuugu daro aa lagaa rabaa, inaad niyeysatid, inaad u sabartid. Waxaana roona garantee waxbaa ku helaya. Wax la yidhaha adduunka ma jirto. Yaa kaala ballamay naftaada weligaa noolaane? No. Yaa kaala ballamay haddaad dadaasho wiilalii gabdhaa dhadhale? No. Qofna ma ogo Ilaahay xaggiisa wax kuu jiro. Waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed. Kii muuqda Allah ka dhigo. Meesha meel waana waay. Soo dhawaada, welcome. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan ku faraxsanahay inuu ka faa'iidaystay, inuu soo noqday. So qaybtiina waa qaybtan dhinacan jirto, ka faa'iidaysa ay ku dul qoran tahay. U fikriya haddii aa u baahan tahay leewa fartiin coday oo salaan leh oo saaxiibtinimada muujinaysa, isku duceyn. Kheyr Allah ku sii. Haddaa ii reebto, waa ku qalbi diirsan lahaa, anna waa kuu soo jawaabaa xilliga aan ku hela. Laakiin ogow, intaa hoo dadaa soo galooya, haddadaanaan clipka idiin diyaarinayo, dadaa soo galgalooya nambarada, waayo intaa hoo kun ay kasoo dhex baxooyaan oo fiidiyooye ah. Qof walba markuu videoga dhageysto, hadduu rabo inuu ila soo xiriiro, waa kuwaa nambarada laigala soo xiriira. Marka dad badanaa qadka soo galooyo, adigana waxaa laga yaabaa arrinkaaga inaa isleedahay, "Maamada may soo jawaabtay?" Ani keligaa kuuma adeego. Marka soo noqnoqo, saa isku helno Ilaahay idankiisa. Akhbaartaadana runtii wax iiga sheeg. Haddii xataa jilibka qaliin maray ama jilbaha qaliin mareen, haddii cirbado lagu duray, haddaad daawooyin adag qaadatid, haddii jirka ay TB ku jirto ama arthritis ku jiro, hadday da-du roon tahay oo 50 iyo xoogaa aad tahay, haddaad wax sabooda dhanba weligaa u raadinin oo iskala tukubtid, ani markaan kula taliyo isbedelaan kaa filana. Inaad isku duceydo, isbedel, tala fiican haddaa rabto, tala fiican, tala waatii Ilaahay. Talada markii lagu siiyo, caqligaaga la kaasho, waxna isku quur. Yaa ku anfacanaya? Adiga. Haddaa caafimaad dareentid, yaa dareemaya? Adiga iyo qofkii dadaalaba. Okay, laakiin haddaad tirahdo, Waxbaa jiro qalada ama xanuunaa jiro, laakiin waa kuu sheegaa bas inaan kuu sheegaan ku nafisa. Ah, no, that's not good. YouTube-kaaga soo dhaafin, because waa jugjug halkaaga joog. Waa inaad wax qabato, saaxiib, waa inaad isbedel sameydo, waa inaad Ilaahay barido, waa inaad meeshii wax u qabato. Xataa waa inaad u fiirsataa ilaa inteed ku dawowday. So haddaad duco badan tahay, Ilaahayna u xamdido, Ilaahay u shukrido, of course way sii fiicnaa leed inaad sadaqo badan tahay. Caafimaadka horaa loo helaa. Ducadii iyo nafaqadii iyo waxqabadkii iyo wadwadkii iyo niyeysigii iyo Ilaahay u xamdigii badnaa ood naftaada ku abuuratay ama ku shubatay, waxaa soo baxaya jawaabteeda fiican, Ilaahay iidankiisa. Laakiin haddaad niyeysato ama aad iska dhaadhicdo hagaagi maydo, dhakhtaradii baaba iisoo dayriyey, qaliin baa tahaa laydhahay, waan burburay, den adiga waxaad rabtaba waa uun wareer negative leh. Stop. Soomaali badanoo waxaa jirto hoogayoo ba'da ku raaxaysto. Ani dadkaas waa iga soo boodeen. Ilaahayo maa family member ii noqotid. Hadday hoogayoo ba'ay ka alla magana ay kuugu baxdo, luuq la fadhi baroorta dhabanahays wuxuu keena balaan aragno. Dadaal iyo maxaa roonee iyo waa fiicnaadaye iyo Ilaahay bay mahad u sugnaataye, arma lugtaydiyaasaan, arma gacantaydiyaasaan, arma jirkaygiyaasaan. Yes, of course, adigoo da-daadu ay maasha Allah meel dheer gaartay, bikala bambiina garbafiina ma lagaa dhigi karo, laakiin waa laga yaabaa da' kastoo jirta inaa caafimaad iyo xay aa ku dareentid. Awalna intaasaa rabtaybo, haddii kale waa laisku soo kogaa. Waxaa la yidhi meel xanuunayso qof meel bugtiya fartaa is og. Xanuun marka laga sheekeynayo oon qaarkeen wada aragnay, hargab kaloo ku yahayna, qofka ku dhiban basaa laga waraystaa, ama qof xanuun arkay unbaa og macaanta caafimaadka iyo maalmuhu xanuunka ku dhibanaa iyo hadduu haddaba ku dhiban yahay. Wax kastana waxaa lagu yiri, I don't know, dadkii naga horreeyaana dhahay maxay ku dhacda lama dhahee, maxaan ka qaban karnaa? Okay, so howlo kala duduwanaan la daalaan dhacaynaa. La tacaalka caafimaadka guud, qaas ahaan lafa xanuunka, lama dabuursado. Cillado badanaa ku dhaco lafaha oo xataa lagu baxo oo sabab noqon karo ka alla magan. Marka ha dabuursanin. Ani waxaa idinla jeclahay, maadaama saaxiib isla nahay, inaa kalsooni adduunkiina ku martiin. Haddii loo baahdo, Ilaahay idinkiisa, dhaqtar in loo tago, qof kalsooni ku hadli karo, ka aqbaar caafimaad hadli karo inaa noqotid. Laakiin intaad adiga naftaada wax u qaban karto inaa isku ogolaato. Okay, maalkaagii micidaada waa la isbaraa. Inaad barato adiga iscaawi, Allah ku caawiye. Caafimaadka markaad dareentid, Ilaahay u xamdi naq, khalaas. Waxyaabaha ana hadda nafteyda aan ka ilaaliyaa waxay tahay xataa inaan ka hahadlo oon dadka ii yaqaan, haddii laysoo waco kale, dadka ii qaaska ah, family friends, dadka ii qaaska ah, inaan u baroorto oo wax aan maanta ku suganahay oo xanuuna aan u sheego, dhaho waan bukaa, ma fiicni, ayaan saana wixii masuuraa, ma barooraa, ma calaacalaa, ma iska dayra, ma ogi. Ilaahay ha naga haayo, kuma laquiyo dadaa ku raaxaysto amaba jecel haddii la wacaba balaayo inay sheegaan. Waxaas ma aha habdhaqan wanaagsan iyo si loo noolaado ma aha wanaagsan. Haddaa xanuunsan tahay xataa meesha Qur-aan mari, Ilaahay bari, Ilaahay u sheeg. Adiga iska dhaadhici inaad nabad qabtid. Xataa haddii lagu qodqodo, lagu dhaalo codkaaga waa culusaya, ma xanuunsan tahay, alxamdulilah dheh, waa iska caajisanaa maanta, waa iska hurdaysanaa maanta, wax yaroo simple ka dhig, because farxadaada waa aaminaadaada. Haddaa aaminto inaad caafimaad haysatid, waa helay, Ilaahayna ha kuu sahlo. Haddaad aamintid inaad bugtid, waa sii xanuunsane. Mararka qaar dadka ehelka inoo ah hadday anagoo xanuunsana arkaan, waa naadina, "Heblaahi waa xanuunsan tahay, heblaahi dhakhtarkee taallaa." Dadka negativekoodaaba kaaga sii daraa. Qof loo duceynayo oo la dhiirigelinayo oo niyadda loo dhisaayo iyo qof la leeya "Allah, indhaheeda ma qumano, heblaayo markay dhimanaysa saanay u taallay." Qaraacan qaraacan, because nafta way baqee. Nin ragaa laga dhaadhiciyaa inuu u dhammaatay, Haddii Ilaahay u kasana waa ku baxa. Caawa raganimadii iyo waa nin qalbigan waa iska maskiin, waxaa iska dhaadhicisid leetahay. Ninna ma galo, qof dumarana ma galo, kasay dumarka sii nugul yihiin. Naftan waxay u baahan tahay niyad fiican, kalsooni fiican, duco badan, sadaqa jirka loo bixiyo, nafaqa la siiyo, iyo adoo aamino karti inaad leedahay naftirkaaga. Dadka Soomaaliyeed hadday dhaktar u tagaan oo cudur lagu sheego oo cudurkii looga dhiga laag inay ku dhimanayaan camal, laag wax adag camal, dhakhtarka uu yiraahdo arrinkan ma sahlano, qofkan wixiisa waa howlo adag waaye, qofkan yaa dhakhtarkii oo kaba dhigaba qofkan inuu malakamoodka albaabka u taagan yahay, qofkii tacbaan iska dhaaf, qofkee macal faamiliga kalaa laga yaabaa inay dawaqaan, ay ku dhuftaan, ay xamili waayaan pressureka. Laakiin markii wixii simple lagaaga dhigo oo weliba wadada loo marana ay tahay daryeel iyo quraansaar iyo nafaqo iyo wadwad iyo waa iska cilad yar. DNA-gaaga, your whole system of DNA-gaaga baaba laga yaabaa inuu easy u noqoto. U fiirso, car intaa wax yar dareento, sahlo, adigu isku sahal. Ilaahayna waa kuu saqira, Ilaahayna waa kuu sahla, durbadina caafimaada helay, khalaas. Why not? Wax walba haddii meel soko lagaa tuso, meesha waa meel dhiiragelin oo lagu yidhaha saa iyo saa oo saa uun yaal, ood haddana yeeli kartid, haddana aamintid, wax kaloo ku damqa iyo negativena lagaa haayo Ilaahay kaa xanibo, caafimaadaa dareemay. Aa qofkii la dhahayo waa khatar ku sugan yahay. Waxaan waa just accepting, waa caafimaadka waa aqbal. Haddaa adigiiba isku ogolaato, tiraahdo may wax yar waaye, waa ka boodaa, waa ka boodi, ii dhammaatayey, ma neefsi karooy, ma hadli karooy, ma kici karooy, adigoo fariistaaba arkayba hala qaado hala dhiga ee ka dhacday khatar. Marka haddaa tartiibtaada fahantid sida adduunyadan u shaqayso, waayo aragnimada lagu sheegaaba waa intaa. Haddaad wax fafahanto, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, dabcan waa ka boodey. Haye, waa inoo ya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku roonee, Ilaahay idinkiisa caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh daryeelkan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan ha iska iloobin xisaabtan, okay? Xisaabtan haddaa baari soo marta iyo haddaa usii socotid, xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Jimcahana ha iska iloobinina, jimco walba ha iska iloobinina. Raalli ahaada, waxbaa igu furmeen. Ha iska iloobinina, waa maalinta saaxiibada dhanka YouTube, okay? Soo dhawaada, welcome. Haye, jilbaha haddii aad support u rabto oo keliya waaya videogan waaye, okay? Video kasta waxaan ka hadla hadday ku quseeyaan soo wareeji. Reer dabiib haddaa tahayna soo wareeji, haddaa saaxiibada guud tahayna soo wareeji. Then cod ii raaci adigoo isalaama iskay baraa say wax yihiin. Waqti adiga aa isku quuri weyda ani intay kaaga keenaa, adiga waqti isku quur, salaantaada, sheekadaada, saaxiibtinimadaada, lecturada haddaad dhegaysatid, intaa saaxiibii ahayd, xataa programka inuu noo soo noqday waa hore haysan jirnay sanado ka hor, dhowr maraan weynay oo ka mashquulnay. Waa ku faraxsanahay haddaad tirahdid thank you. Programkana like inoo saara dhanka YouTube. Waa inoo casharka kale. Team Blue Diamond haddaad tihiin, nafaqada dhowdhoojinta fertilityga markay idiin soo gasho doono, okay? Wax alaala wixii u roon hormoonkaagii, caadadaada iyo ugxaantaada, aniga haba igu soo leexanin doona insha Allah. Faallada la socota iyo barashada la socotane sii dabagal, dhegeysa, dhegta u laalaaday. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay karaali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.